Ugu dambayntiina waxaad maqashay in badan iyadoo la leeyahay haddii waxaad doonayso aada weydo, waxaad ka fursan weydo ayaa la yeelaa. Taasna waxaa looga jeedaa arrin kasta oo kula soo gudboonaada. Haddaba arrintaa lafteeda ayaa waxa ay ku dhacday oo noloshiisa ku maareeyey nin dhallinyaro ah oo 27 jira oo u dhashay waddanka Etoobiya. Ninka dhallinyarada ayaa waxaa la yidhaahdaa Chekole Membere. Ninkan ayaa noloshu ay aada iyo aada ugu adkaatay isagoo caruura oo aabbihii uu dhintay oo agoonnimuu ku soo koray, hooyadiina nin kalaa guursaday. Dabadeedna waxaa u suurtogeli weyday in qoyskoodu markaasi ay u koraan wixii uu nolosha ku maarayn lahaa marka dambe ee waxbarasho uu ku heli lahaa. Wax kale iska daayo, dugsigii hoose in la qoro ayaa u suurtogeli weyday. Dabadeedna wuxuu ka dhaqaajiyey halkii hooyadii iyo ninkii guursaday adeerka u ahaa ay joogeen, oo wuxuu miciinsaday halkii ay deganaayeen awowgii iyo qoyskooda kale. Dabadeedna awowgiibuu ninkani aada iyo aad waxa ugu dhiirigeliyey in iskuul la qoro. Dabadeedna awowgiina uu ka yaro meermeeray oo xaaladdan u saamaxaynin intii hore. Markii dambe uu kala dhammaan waayey doonitaankii ama rabitaankiisii uu doonayey in iskuul la qoro, ayaa dabadeedna awowgii uu iskuulkii qoray. Intii haddaba uu iskuulka waday ayaa waxaa ku adkaatay ninkaasi dhallinyarada ah oo markaasi aada u da'yaraa in uu maareeyo baahiyihii kale ee xagga noloshiisa, oo markaasi ay ka mid tahay labiskii ama uniformkii iskuulka uu xidhan lahaa iyo waxoogaagii kale ee uu isku daberi lahaa. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu kabaha baalasheeyo ama caseeyo uu noqdo. Sidii uu tii u waday ayaa dabadeedna iskuulkii uu ku dhameeyey. Dabadeedna wuxuu eegay waxyaabaha suuqa leh ama mihnadaha lagu heli karo shaqooyinka waddanka Etoobiya. Waxaa markaa uu isa siiyo isagoo usoo baxday in haddii injineernimo uu barto, maadaama Etoobiya ay ku tallaabsanaysay wakhtigaasi iyo ilaa imikaba horumar weyn oo dhinaca wax soo saarka iyo warshadaynta, wuxuu isagu iska dhaadhiciyey inuu shaqo markaba hore ka helayo. Dabadeedna chemical engineering buu qaatay oo uu ka qaatay jaamacadda Baxardaar ee ku taalla waddanka Etoobiya, gobolka Amxaarada. Ninkii dabadeedna markii ay noloshii kale ku adkaatay baa waxaa caawin jiray jaamacaddii uu dhiganayay lafteeda, oo waxoogaa ilaa $10 iyo in aan waxba dhaamina ayaa bishii la siin jiray, oo markaa waxbarasho looga dhigayo deeq ahaana. Ardayda kale uu kula jiray jaamacadda, kuwii ka jeebka roonaa, ayaa iyaguna caawinayey. Haddaba intaasoo dhan wixii uu dulqaadanayey ee uu rafaadkaa iyo samirkaa iyo nolosha adag u soo maray waxay ahayd sida uu doonayey. Qof kasta oo bini aadamina uu nolosha ka rabo markuu sidaa usoo kifaaxo inuu shaqo hore ka heli doono. Shaqadiiba haddaba iyana jiq ku noqotay oo aada iyo aada ugu adkaatay oo uu kaga soo qaadi waayey. Wax kale iska daaye, muruqmaal buu warshad ka noqday oo ilaa $10 wax aan dhaamin inuu 10kii maalmoodba helo. Aduu bisha oo dhan $30 ayay ku soo ururtay inuu warshaddii kaga shaqeeyo. Deedna tiina way u noqon weyday, warshaddiina uu ka dhaqaajiyey. Wuxuu ku noqday halkii nolosha uu ka soo bilaabay oo ahayd baalashlihii ama caseeyaha waxa loo yaqaano. Ninkii dabadeedna noloshiisa taasuu ku dabaraa, laakiin samirkii iyo hamigii midna kama dhimanin, ee maadaama uu xirfaddan yaqaanay ayuunbuu iyadii dib u bilaabay. Waxaa haddaba la yaab ku noqotay qaar fara badan oo macallimiintii jaamacadda ugu dhigaysay iyo weliba ardaydii la dhiganaysaya ayaa markay suuqyada ku soo maraan isagoo kabihii baalashaynaya ayay qaarna ka yaro weji dadbaan oo waxays yidhaahdaan ha ka naxinina. Qaarkoodna intay u yimaadaan ayaa, waa sida isagu uu sheegay, ay dhiiri geliyaan, waa macallimiintii iyo ardaydii, oo xitaa haddaanay kabahoodu baalashba u baahnayn ama in loo caseeyo ayay ninkaasi ay waxoogaa ugu dhiibaan, ay markaasi kabaha ka baalashaystaan. Baalashaynta un maahae, deedna waxoogaa kalena way ugu daraan, waanay dhiiri geliyaan. Ninka dhallinyaradii weli quusis muu taagin, waxaana uu isaga qudhiisu cashar u yahay siday la tahay dhallinyaro kale oo fara badan oo markay jaamacadaha ka baxaan raadiya wixii ay soo barteen un inay ku shaqeeyaan. Laakiin arrintu sidaasi ma aha, ee wuxuu leeyahy wakhtigu hadduu ku siin waayo, wixii uu markaasi ku siiyo ayaa la qaataa.
Haydantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeqlaayo,